Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee markaa aad inoo garab joogtaan oo aad markaa inoo ixtiraamtaan, waad ku mahadsantihiin. Inta horey inoola joogtay ee waqtiga iyo waayaha adagba nala soo marayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa cusub ee dib inooga soo biiray na aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana si weyn ayaan usoo dhaweyn doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Inta markaasi ay macnihii sida qoraansiga nugu daawatan, waxaynu leenahay soo bambaxa oo banaanka soo istaaga. Waad mahadsan tihiin si kastoo aad tihiinba. Soomaaliya meel walbo aad joogtiin, farxad ku noolaada. Maanta waxaa noo hayaa mowduuc aada u xiiso badan oo markaa aan jeclaystay. Waxaa stuudiyaha marti inoogu ah ama aynu kusoo dhaweyn doonaa oo markaa masraxiyadda inoo saaran ninkii odaga ahaa ee Sharma. Idinka Sharma waxa uu idin yahay keliya fanaan, laakiin marmarka qaar waxa uu ka hadlaa su-aalo qalbiyada qofka ku taagan. Anigu ahaan aan isweydii jiray, markaasina aan jawaabtiisa aan nafteedu aniga uun u sheegi jiray. Maanta si waadixa ayuu banaanka usoo dhigtay. Waa arrin mar walba taagan, dadkana ka dhex taagan, runtiina ay aad ula yaabaan dad badani oo ay markaa meesha ay howsha u socoto ay fahmi waayaan, oo waxay yidhaahdaan: "Niyow, halkani baasha lagu wada halkay tahay waa xaggee? Annaga fahmi weynabe, yaa inoo kala fasiro oo inoo kala saaraa maanta?" Laakiin isaga waxa uu leeyahay sidan ee baldaawasho wac.
Hal meel kuma ekaanaya, Ilaahay amarkiis intaa la tagaa. Wallaahi waa run, yaaba xaggaana la imaanaa. Wallaahi bilaahi beenteed maaha, waa run. Soomaalida go-aan male, hal qof uma go'i karaan, hal qof si toos uma go'i karaan.
Sida aynu soo wada aragnayba, waxa uu markaasi bilowgii hore oo muuqaalka oo dheeraa dartii aan intaan uga soo qaaday uu ku sheegayaa dadka Soomaalida markii ay laba qofood isqabaan ama nin iyo xaaskii ay isku yihiin ay isdagaalaan, ilaa khilaafka ma dhammaado, ama ayba kala tagaan. Intaan usoo laabto aan yiraahdee, waxa ay markaasi dadka commentiga qof ahaan ayaa soo fariisanayo, ilaan hal mar islama soo fariisanayaan, qof ayaa soo hor fariisanaya. Waxa ay doontaba ha noqoto, ama dad saaxiiba ha noqdaan ama dad isqaba ha noqdaan, qofna ayaa soo hor fariisanaya oo sheegayo in markaa qofkii oo nolosha ka doortay, markaana isaga wax weyn uu ahaa, uu maanta lumiyey. Saas darteedna uu dhibaatada uu ku sameeyen ahayd ay tahay mid uusan noloshiisa iloobi doonin, qalbigiisana uu markaa wax ugu hayo. Saas darteedna waxa uu markaasi ku celceliyaa ama erey ahaan uu ku celceliyaa in uu qofkaasi xumeeyey, iyagoo aanan markaasi qofka kale aanan dhegeysanin. Waqti xaadirka ay taagan yihiin, meesha ay taagan yihiin ayay ku cabir qaataan. Waxa ay markaasina usoo qoraan: "Wallaahi si xun ayuu ku yeelay, qof xun weeyaan, uma qalmin noloshaada, Ilaahay baaba kaa saaray," iyo waxyaabo qaar lamida. Xaggaa ayay markaas wuxuu yiri qeyra jabaan kusoo qaadanayaan. Saacado kadib markaa waxaa markaa haddana mar labaad soo hadli doono oo muuqaalka uu gaari doonaa, weliba ay iyaga gaarsiin doonaan qofkii loo waday muuqaalka. Qofkii muuqaalka loo waday markii uu muuqaalka gaaro, waxa ay markiiba ay sameyn doonaan, waxay iska xaadirin doonaan halkii kale. Kadib waxa ay la kulmayaan qofkii oo markaa cabasho wado ama cabanayo oo dhahayo: "Warniyo, aniga ma garan karo qofkaasi, sidaas ayay yeeshay, qof fiican may ahayn, way xumaysay, anugu nolosheedii oo dhan waa ku aaminay oo qof la aamini karaa umaleynayay, laakiin qofkii aan maleysanayay sida aan u maleynayay may noqonin, garabkayga ka filayay garabkayga may noqonin, oo xumaan intaa la eg ayay ii geysatay," iyo waxyaabo qaar lamid ah. Intaa markii ay soo maqlaan, halkii ayay haddana camiranayaan, waxa ay la qiira jabaanayaan ama ay la qiiroonayaan yacni qofkii kale. Ma dhahayaan xitaa: "Waryaa, waxyar saacad ka hor fideoga lagu soo gaarsiiyey ee markaa aad daawatay ee kugu kalifay inaad jawaabta kasoo bixisid, waxay kaaga cabanaysay sidaa. Marka adiga haddii adigana sidaan aad tahay, iyadana ay sidaa tahay, keebaa qaldan?" Ma dhahayaan. Nafsi sida uu Sharma hadda u cabiray ayay markaasi ula dhaqmayaan. Labada dhinacba way saxan yihiin, yacni Cali Garleh, Caydiidna Garle weeyaan. Waxyaabaha oo layaab kale ayay yihiin oo Soomaalida markaa sida weyn loogala yaabay, xitaa hadday muuqaal tahay iyo hadday wax kale tahayba. Mar walbaba fiiriya waxyaabaha ugu adag ee markaa laga hadlo ama social media soo galo, ma arkaysid qof cabir intuusan qaadanin ka hor sugayo, ma arkaysid. Tusaale ahaan, qofkii ayaa qofaa soo hor hadlay, labada qofood ay isheeyeen ama waxyaaba ay doonayeen inay ka hadlaan mawduuca, qof ahaan ayaa soo hor hadlay. Markiiba iyaga xaaladoodu way diyaarsan tahay, qorigooda waa cabeysan yahay, Way kula ama youtuberada xitaa ha ahaadaya, ha kala reebin, Soomaali waa lagu wada jiraa. Yacni ama youtuberada ha ama tiktoker ha ahaada ama dad caadi ha ama commentile ha ahaadaan, hal mar ayay khiiradaha wada qaadaysaa. Meesha laga rabay in ay wax sugaan, qofkaana soo hadlo, qofkaana soo hadlo, la fiiriyo horta yaa qaldan, yaa saxan, kadib xal la gaaro. Iyaga xalka xanuunay u arkaanba. Dadka qaar xalka xanuunay u arkaan, waxay ka jecel yihiin in laysla rafto, qof walba markiisa uu meel kasoo qayliyo, markaasna meesha uu kasoo qayliyo loo jawaab celiyo, la yiraahdo: "Warniyow, sidaa may ahayn, sidaa weeyaan xaaladda." Iyada haddana meeshan kale lasoo galo, war sidaa ma ahan ee waa sidan iyo waxyaabahaas way ugu baxdaaba. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, caalamka waxaa lagu fikiraa ama caqliyada layskugu geeyey sida xitaa faashiliintooda ay wax uga dhigan lahaayeen. Annaga halka hadda ku fikirayno in dadkeena yacni isqabta ama waxyar khilaaf hadduu soo kala dhex galo, in dabkaa aan sii hurino oo aan baasiin kusii shubno, yacni aan gaarsiino heer xitaa naf la goyn karo. Yacni meesha ugu dambeysa oo bini-aadam gaaro, haddii ay caro jirto, meesha ugu dambeysa oo qofka bini-aadamka go-aankiisa gaaro waa inuu wax dilaa. Inay ilaa ay heerkaas ay isla gaaraan xitaa way jecel yihiin. Hadhow markay ku gaarsiiyaan waxay ku leeyihiin ama ay kaaga bixi doonaan gebi ahaanba ficilka aad samaysay, oo runtii waxay kaa istaagi doonaan banaanka. Sharma horta saaxiibkay muuqaalkaas waa la qabaa, waana ku raacsan. Haddaan nagu raacsan tahayna adigu waa soo dhawaan doontaa. Laakiin weli Sharma hal arina igu kaa maqan. Halkaa arrinna waxay tahay arrinkii aan jeclahay. Waxaana jeclahay maalin uun inaan arki doono adiga ninka odaga ahaa ee Maslax oo life wada saaran. Maalin keliya ma ahan, yacni maalmo maalmo sida aad aheedeen idinkoo macnihii isku ah ama isku taagan ama markaasi isgarab taagan. Garab istaagga ma ahan in lacag keliya la isa siiyo ama waxyaabahaasi. Garab istaagga waxa ay tahay qofka saaxiibkaa ah waxa uu mar walba xitaa aaminsana inuu kaaga sii dhow yahay qofka adiga kula dhashay. Waayo qofka saaxiibka ah, saaxiibka daacadda ahna, runtii noloshiisa xaqiiqdu waxa ay tahay in aadan helaynin qof kuu bedelo. Walaalaha qaar oo kugu adag ama waqtiyada qaar oo kaloo kugu adag ayaa waxaa laga yaabaa qof walaala inuu kaa saari waayo oo qof saaxiib ah uu kaa saaro. Ninkaas waa isla soo jabteen, waa isla soo go'deen, waqti adagii waaye isla soo qaadateen, ilaa ugu dambeyntii adiga waqtiga kuu saamaxay inaad meesha aad taagan tahay iyo heerkaa taagan tahay tagtid. Laakiin 60% amaba aan yidhaahda 70 ka mid ah saaxiibtinimadiisa iyo isgarab istaagiina ayaad ku gaartay guulaha noloshaada aad ka gaartay. Marka ugu yaraan anu waxaan jecelahay in aad adig iyo isaga oo life wada saaran, iska xaraabeysanayo, baashaalayo, waqtigiina wada qaadanayo in la arko. Mise waxaad ii sheegtaa saaxiib, waxaa guulaysteen cadowgiina oo jeclaa waqti walbaba in aad kala hartaan oo aad kala dhammaataan? Ma kuwaas ayaan guusha siinaa, mise waxaan idhahnaa waayahii idin kala waday dib ha iskugu soo celiyo? Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkani kusoo gaari doono ee dadkana kaalin ka qaadan doonaan sida uu kugu soo gaari lahaa, amaba laga yaaba inaad adigu channel ku xiranta. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo jawaab celin doonto oo ficil aadna tusin doontid. Hadal maraba xitaa inaad ficilna tusin doonto haddii uu Ilaahay idma. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad haddaa halkaad nala soo gaarteen oo waqtiga inoo saamaxay. Waxaan kaa codsanaynaa videoga like garey, sina share garey oo Sharma gaarsiiya. Intaan midxii ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.